Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah, waa idin salaamay. Waa walaashiin Canab Baby Fashion. Asxaabta qaaliga ah, haddaad nagu cusub tahay, subscribe, like, share, comment ha naga hilmaamin insha Allah, si aa u noqoto daawadaha ugu horeeya. Haddaa hore noola joogi jirtana, maasha Allah, waa kusoo dhaweyneynaa. Maasha Allah, tabaarakallah. Idinkoo mahadsan, markasta waxay iga barateen muuqaal cusub. Asxaabay, waxaan arkay babygan yarka oo maxay ahayd sidaan loo galay. Maxaa yaa sidaan u galay? Hooyo maxaa lagu ogyahay? Subxaan Allah, adduunka waxa waaye marba marka ka dambeyso waxbaad arkeysaa, haddana waxaad arkeysaa wax kaa yaabiyo. Subxaan Allah, hooyooyinkii naxariista miyay ka dhamaatay? Subxaan Allah, Ilaahay baa og. Naxariis hadda way ku jirtaa qofkan lama dhihi karo. Cunugan yarkaa sidaan u galay, inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Wallaahi arrin aad iyo aad looga naxo ama aad iyo aad u foolxun waaye. Soo cunug Ilaahay ku siiyey inaad sidaan u gasho wax fiican ma ahan. Subxaan Allah, Ilaahay baa talo ku filan. Hooyo maxaa lagu yaqaanaa? Hooyo waxaa lagu yaqaanaa hooyo cunugeeda sidaan u ximbaarsato, maasha Allah tabaarakallah, ku xirato dhabarkeeda, hooyo cunugeeda dhabta saarato, hooyo cunugeeda markii ay dhasho ku faraxdo, hooyo cunugeeda markii ay maxay ahayd dhibaato ay ku dhacdo ka naxdo, hooyo cunugeeda markii uu ooyo u damqato. Subxaan Allah, Ilaahay baa talo ku filan. Ilaahay baa ciqaabteeda qofkan mari doono oo sidaan u galay. Asxaabey, hooyadan cunugan yarka ah ujeediin oo yariiska ah, waxaa sidaan u galay waa hooyadii dhashay. Way dhashay, markay dhashay sidii ay ku dhashay Ilaahay isaga ayaa og. Wax ay ula jeeday markii ay dhalaysane, yani damacsaneed, Ilaahay ayaa og. Marka way dhashay. Hooyo macaan saan lagama rabo, ama hooyo macaan inay cunugeeda saan u gasho ma ahan. Hooyo macaan waxaa lagu yaqaanaa naxariis aad iyo aad u badan. Hooyo macaan hooyo naxariis leh ayay noqotaa. Hooyo macaan ma ahan hooyo yani cunugeeda dayacdo. Hooyo macaan waxay noqotaa hooyo markastaba cunugeeda u damqato. Subxaan Allah, cunug ayaa Ilaahay siiyey, owlaad Ilaahay ayaa siiyey, owlaad Ilaahay ayaa ku beeray. Dabcan markii yani Ilaahay siinayay ayadaa raadisay, laakiin cunug asagoo socdo caloosha iskama gelin, dadaal ayaa laga soo maray sidaa wada ogtihiin. Run ahaantii ilmaha dad badan ayaa haysanin, Ilaahay ha siiyo ayaan leeyahay dadkaas aanay haysan oo mar waliba raadsho dadka sidaan u galaayo oo markastaba sidaan u waxeenayo owlaadeeda oo dhibaatadan gaarsiinayo. Kuma wanaagsano inay owlaad ay dhalaan, waayo waxa waaye dhibaatada ee u geysanayaan cunuga saqiirka waxba aana haleynin waa dhib aad iyo aad u badan. Cunugan waa ujeediin, lugtiisa waa ujeediin inay qeyb ka maqan tahay jirkiisa. Waa ujeediin asxaabay, jirkiisa ayaa qeyb ka maqan. Maxaa qeyb ka maqnaysiiyey? Waa dhibaato loo geystay. Waa beebi yar oo hadda dhashtay oo karkiisa weli gaduudan yahay oo wasaqdii oo ku dhashtay laga dhaqin, oo maxay ahayd dhibaatadii oo yani wadada caloosha kusoo maray iyo dhibaatada uu ku dhashtay weli ayna deenin oo jirkiisa oon isbedelin. Subxaan Allah, waxa waaye aakhiru zamaan ayaa la taagan yahay. Marka mar waliba waa maqli jiray dhibaatadaasaan ah, cunugaasaan la ah, cunugaasaan ah, laakiin maanta aniga ayaa haddana ka hadlooyo arkay oo marka subxaan Allah oo ku arkay social media ayaan ku arkay. Subxaan Allah, waa waxa waaye cunugan jirkiisa ayaa qaar ka maqan. Cunugan hooyadii dhashay way dhashay, markay dhashay waxay sameysay dhagax weyn intay qaaday ee hoostiisa gelisay, kadib dhagaxii ayay kor saartay. Maxaa is leedahay cunug yar oo maxay ahaytood oo hadda dhashtay oo asaga dhan waxaa ku dhahay iska jilicsan yaa, maxaa is leedahay ma nolol ma noolaan karo? Waayo dhibaato badan ayay u geysatay. Ilmo badan oo musqul lagu riday, ilmo badan oo waxaa jiraan oo qashin qub lagu tuuray, laakiin Ilaahay ka badbaadshay. Wuxuu Ilaahay ugu badbaadshay Hooyadaas dhashay qasab way og tahay cunugeeda inay musqul ku riday. Hooyada dhashay way og tahay cunugeeda inay qashin qub ku tuurtay. Hooyada dhashay way og tahay inay cunugeeda bacmado intay ku riday wadooyinka ku tuurtay. Way og tahay, dabcan way maqlaysaa. Soo waxay sameysana way is og tahay, haddana masii damqanayso oo markaas khaladaa kaa dhacay intees dhahdo cunugeeda masii raadinayso. Subxaan Allah, naxariis darana oo naxariis darana oo naxariis darana. Ilaahu naxariista hanaga qaadin. Subxaan Allah, cunugan anoo dhalin hooya ahay, wallaahi korka ayaa i xanuunay, qalbiga dhan ayaa i huray. Subxaan Allah. Marka cunugeeda ayay sidaan u gashay. Waa gabar yar oo Ilaahay siiyey, waa nimco Ilaahay siiyey, waxa waaye waa nimco Ilaahay ku maneystay. Marka maasha Allah, nimco Ilaahay kugu maneystay maxaa ka wanaagsan? Wax ka wanaagsani ma lahan. Qof owlaadeeda dhashay oo sidaan u dayaceyso, misna saan u daa ugu xeysa adduunka ugu ciqaabtay, yaa ciqaabtan ee cunugan ee marsiisay mid ka daran ayaday sugaysaa run ahaantii, waayo naf ayay goysay, haddana ayada ay dhashay, yaa ayadayaa dhashay cunuga, haddana ayadiyaa sidaan u gashay. Waxaas naxariis lama dhihi karo, waa qof bini-aadanimada iyo naxariistaba ka banqan tahay. Subxaan Allah, Ilaahay baa og wixii ay ula jeeday iyo sidii ay ku dhashay laabis, laakiin cunugan waxba ma haleynin, waa saqiir, waana saqiir. Labadii dhashay ayaa og wuxu uu yahay ee yani ay ku dhaleen ayaga ayaa og bis, laakiin Ilaahay asaga waxba kama galabsanin. Cunugtaa yartaa way saqiirtay, sidaa ujeediinba way dhimatay, saqiir aan qaro ee iska tahay. Marka jannadii iska helaysaa insha Allah. Laakiin dadkii dhalay oo maxay ahaydood oo sidaan u galay, ayaga maanta maxaa sugaayo? Soo ciqaab ma sugayso? Soo Ilaahay kama xishoonayaan? Soo Ilaahay dhibaatadiisa kama fikirayaan? Xitaa hadday adduunka dembi ku galeen, yaa hadday dembi galeen, xitaa Ilaahay dembi ka galeen, dembiga labaad ay sii galeen, soo kama fikirin? Kama fikirin, soo maaha? Dembiga labaad ay galeen kama fikirin, laakiin dembiga ay mar galeen ayay ka fikireen. Haddii ayba dembi galeen, haddii ay ku xumeys sidan ay tahayne, waxa waaye waa qof diinteeda aada daciif u tahay. Marka Ilaahay qof waliba oo owlaad Ilaahay siiyo, Ilaahay ku qofkii xafidato Ilaahay ha ka dhigo. Owlaada dhedheel ma ahan, naxariistana Ilaahay ayaa bixiyo. Naxariista ma ahan wax oo maxay ahaydood iska taagtaagan ma ahan, wax Ilaahay bixi waaye. Ilaahay maxay ahaydood naxariis qalbigeena hanugu waariyo, Ilaahay naxariis qalbigeena haka buuxiyo. Subxaan Allah, qof cunugee dhashay sidaan u gashay oo jirkiisa qayb ka maqan tahay, innaa lilaah wa innaa ilayhi raajicuun. Fiiri, jirkiisa ayaa qayb ka maqan, lugihiisa waa ujeediin, asaga dhan cunug beebiga yarka dhan asaga dhan sidaas ayay u dhibaateysay, dhibkaas dhan ayada ayaa u geysay. Yaa subxaan Allah, Ilaahay baa talo ku filan, Ilaahay baana kuu jeedo cunugaaga yarkaa sida aa u gashay. Marka dad kalenta inay meesha kasoo qaadaan ee dhaqaan ee aasaan ee maxay ahaydood, koley waa dareemi kartiin cunug yar oo hadda dhashtay dhagax weyn gab lagu siiyey. Subxaanaka yaa cadiim. War adduunka dadka jooga naxariista miyay ka tageen? Qof cunugeeda yaa intaasoo bilood, 9 bilood iyo sugod caloosh kusoo waday, dhibaatada arka lala soo maray ilmaha, haddana beer wax dhala aad tahay, haddana cunugaaga sidaas aa u gashay. Ilaahow rabbi raxmaaniyow, qalbigeena ha ka buuxinin shaydaannimo. Taas waxaa waaye shaydaannimo, waaye shaydaannimo. Yaa subxaanaka yaa cadiim. Qof bili-aadan ah oo Ilaahay diin siiya oo maxay ahayd Ilaahay in xaq lagu caabudo aaminsan oo Ilaahay og sida uu dadku u ciqaabayo, wallaahi sidaan inay sameyso aad ayay u adag tahay, wax aad iyo aad u dhib badanna waaye. Marka Ilaahay xaqa hanagu dubo. War dadka sidaan yeelayo, war dadka sidaan yeelayo, Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa, oo marka hore ka fiirsada. Markaa awlaada raadinaysiin ka fiirsada, hadday xalaal idin tahay iyo hadday xaaraan idin tahabo ka fiirsada. Oo markuu Ilaahay idin siiyana alxamdulilah dhaha, oo Ilaahay ku shukriya owlaada idin siiyey oo xafida. Subxaan Allah, wallaahi arrin aad iyo aad u murug badan waaye, arrin aad iyo aad u dhibaato badan waaye. Subxaanaka yaa cadiim, subxaanaka yaa cadiim.
Ragga aa isku dhiibaysiine ka fikira insha Allah. Nimanka raggan waxaan leeyahay oo maxay dad raadinayaan awlaada, ayagana ha ka fikiraan hooyooyinka ilmaha laga raadinayo oo kaleete. Hooyo fiican miya mase hooyo u qalanta waa inay awlaad Ilaahay siiyo? Marka insha Allahu tacaala Ilaahay saqiir ha ka dhiga ayaan leenahay. Cunugan yarka waxba ma galabsanin, hooyadii waxaan galabsatane Ilaahay ayadana mar dambe uma celiyo inay sidaan sameyso. Hooyooyinka kaleenta ayagana dhibaatadan camal geysto, gacan ku dhiigliyaasha ahne, Ilaahay ayagana waxaan leeyahay toobada Allah ha tuso, wadada toosanna Ilaahay ha tuso insha Allah. Ilaahayna xaqa ha waafajiyo dhammaantooda. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.